Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Maanta clipkan yar wuxuu ku saabsan yahay tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhex marayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wadda inaan gaarsiino in ay fooda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu su diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laysla dhex marayaa wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisii oo ah 12-ka Abriil, ujeeddo kalena uusan wadan. Waxaan ahay dadkii dalka difaacayey, waxaan ahay dadkii mataqaanaa dhiiggooda u horeeyey dalka. Ujeeddo kaloo annaga aan wadan karna ma jirto. In cadow la dagaalano, nooc kastaba ha noqdo, mid gude mid dibadba, ayaa naloo asaasay, naloo dhisay. Fikradda ah ujeedday wataan, waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ayagoo had iyo jeerba garab u ahaa ciidanka, in aanay marnaba qaadan waxyaabaha ay wadaan dadkaani oo sida xun u fikiray oo doonaya inay isku diraan shacabka iyo ciidanka, isku dira raba. Waxaan codsanayaa aana u soo jeedinayaa in la qaadan hadalka beenta ah, kuturkuteenta ah oo aan waxba ka jirin oo la wado, inaan la qaadan baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii aan siino invitationka ama ka soo qaybgelidda aan u ogolaano, waan soo dhoweynaynaa maalintaas qiimaha iyo qaayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan. Haddee ummadda Soomaaliyeed ayagaan u halgamaynaa, u dagaalamaynaa dartoodii, dalkeenaan u dagaalamaynaa, in aynan mataqaanaa naga baqiilin hambalyada iyo ka sheekeeyaan meel walba waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.